Gabadhii laga dhintay hadda gabadhu waa xor, sida la sheegaba reerkaasuu maaragtay waxay u soo bandhigi gabadha inay maaragtay guur bay u soo bandhigi iyo inay shukaansadaan iyo inay maaragtay dhaqaaleeyaan intaba waa siday leeyihiin. Waxayna uga jeedaan caruurtii, maalkii gabadhii dhashay intoodii inay isku haysaan. Waa sida u wanaag badan oo u fiican. Hadday gabadhu diiddo, gabadhu waa xor. Hadday nin guursatana cid ninkaas ku qashqashi kadha male oo gabadhaa ka daba tegi kadha. Sida haddaan idhaahno xoolo oorye iga sii, kaala xoolo ii keen, waa xaaraan xoolahaas, kuwii aan sheegayna la mid yihiin. Ii bedelo de haddaa islaantaydii guursatay gabadha aday sii, iyaduna waa xaaraan kale weeye, waa xaaraan kale iyaduna, waxa bannaan maaha. Gabadhu waa xor, gabadhiina loo leeyahay maba dhaqdhaqaaqi kadhig. Taasuna waxaa weeye wax ku xiran ma leh. Laakiin dee maalka iyo carruurta Ilaahay cid buu mas'uul uga dhigay. Gabadha laftirkeedu way leedahay ilmaheeda inay xadaanayso ayadu, ilmuhu inta ay sagiirka yihiin, yar yarka yihiin oo xaddu tamyiis wax kala garasho aysan gaarin, gabadhaa wax aqli carruurta inay hayso. Laakiin markii gabadhu ay nin guursato, maalkan iyo awlaaddan ciddii mas'uulka ka ahayd, wakiilka oo sida sharciga mas'uulka uga ahayd, waxaa u bannaan ayaguna inay aayar la wareegaan, gabadhaanuna ninkeedii reerkeedii ay ayaduna la wareegto, sidaasaa ayagana u bannaan.